Xafladan oo lagu dhiirigelinayay ardadii kaalimaha wanaagsan ka galay imtixaankii 2022 sida KCPE grade 1 ilaa grade 4 ee wax ka baratay iskuulka Ixyaa xerada Ifo ayaa shahaadooyin lagu abaalmariyey arday kasta waxyaabuhu ku fiicnaa, sida natiijadii soo baxday, tarbiyada, arrimaha dhirta, nadaafadda, qoraalka iyo dadaalka ardayga. Hormuudka iskuullada Ixyaa Culumudiin, Shariif Cabdilatiif Sheekh Axmed, ayaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadan.
Ardada primary-ga class 8-ka iyo grade 6-ka ardadii ka qalinjebiyeen ayaa halkan aan oogu qabanaynaa xaflad. Xafladdaas oo macnaheeduna ay tahay sagootin ardada iyo macallimiinta ay isa sagootinayaan, ardada iyo ardadii kale ay isa sagootinayaan, farxad iyo reereen iyo duco laisku sagootinayo. Xaamkii aan soo dhaafnay, sanadkii hadda aan soo dhaafnayna 22-da, ayadana halkan waan ku bixinaynaa. Ardadan class 8-ka iyo grade 6-ka ee macasalaamiinta xafladda noogu dhigeen waxaan siinaynaa shahaadooyin baan siinaynaa oon guddoonsiin doonnaa, insha Allahu taala.
Qaar ka mid a ardayda iskuulka ayaa deeq waxbarasho ka heshay qurba joogta, sida uu sheegay Shariif Cabdilatiif.
Innaga Ixyaa ahaan waxaa Ilaahay uuna siiyey hay'ad ilmaheennii haddii UN-ti ay ka tagtay deeq waxbarasho u qaada.
Cumar Aadan Maxamed oo ka socday hay'adda Refugee Strong oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu waxbarashada ka bixinaya qaar ka mid a ardayda iskuulkan wax ka baratay.
Marka hay'adda waxay caawisay gabadha saddexda xara ugu sarreysay ee la dhaho Fatxiya la dhahaa, waxay iskuulka dhiganaysay Horseed. Waxaan siinay deeq waxbarasho ee 4 sano ah. Hadda way bilowday iskuulka, waxay ka bilowdeen umalaynaya Mombasa, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka gabadhaasi waxay gashay kaalinta koowaad ee saddexda xara. Marka scholarship aan siinay. Kuwa hadda secondary-ga ayagana waxaa loo soo wadaa scholarship. Marka scholarshipka qaabka u shaqeeya waxaa waaye, waa ognahay dadka isku mid maaha, laakiin qof kastana wax lalama gaari karo. Marka scholarshipka wuxuu dadka la guddoonsiinaya waxaa waaye ardayda ugu fiican. Hadda sanadkani waxaa la siinayaa iskuulkiina Ixya Primary School, waxaa la siinayaa laba arday. Labada ardayna waxaa siinaya aniga shaksi ahaan, Cumar ahaana siinaya, hay'ad ma siinayso. Waa in la isfahmo, soo mugid? Waa shaksi ahaan, because processka hay'adda hadda weli in process waay, lama sii sugi kara. Haddii ilaa waa la sugayaa, approvalka wuxuu imaanayaa May.
Cabdulaahi Xasan Bulle, madaxa iskuullada sida gaarka loo leeyahay deegaanka Dhadhaab oo matalaya xafiiska tacliinta ee magaalada Dhadhaab, ayaa waalidiinta kula dardaarmay.
Waalidka akhtiyaar buu leeyahay. Wuxuu akhtiyaar u leeyahay meeshuu cunugiisa u joogay inuu intuu ka bedelo meel kale uu geeyo, laakiin waxaa jirtaa procedure lasoo raaco. Iskuulka imow, macalin, iskuulka waan daraabay, ee sidaa iyo sidaa baa ka jirtaa. Shalay Kenya nzima waxaa u dambeysay Dhadhaab sub county maana dirin. Ilmihii junior secondary akhristeen baana laga sugayay, maana dirin. Ilmaha junior secondary class 6 bogeen ee 7 hadda galayaan baana laga sugaya. Shalay wax yar baan dirnay, maanta 6 saac baa la sugayaa. Iskuul walbo ilmihii galaaska lixaad ka sameeyeen oo galaaska sidee, galaaska toddobaad aadayaan, junior secondary aadayaan, inii la soo sheegay listooda intay dhan yihiin. Ilmaha lixaad ka bogeen, dowladda waxay u ogolaatay cunug walba iskuulka uu lix ka bogay inuu joogo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.